Hey yo guys, kusoo dhawaad channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan nii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Characterkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodiis soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hor istaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay atooraheena Kiyotaka Ayanokoji iska diiwaangeliyay dugsiga sare ee kobcinta sare ee Tokyo Metropolitan. Waxaa lagu maleeyay fasalka D macalinkooda San Shibashira waxay sharxaysaa nidaamka dhibcaha. Arday kasta waxa uu helaa 100,000 oo dhibco bishii si uu u isticmaalo sida uu rabo. Wuxuu la kulmaa Susan Horikita oo qabow iyo bulshadiid ah iyo Kiki Kushida oo saaxiibtinimo leh. Kushida waxay rabtaa inay saaxiib la noqoto Horikita, waxayna weydiisatay Ayanoji inay caawiso, laakiin markii ay isku dayeen inay kulmaan dukaan qaxwo ah, Horikita wuu diiday oo iska socda. Fasalku wuxuu bish ku khasaariyaa xafladeynta iyo isku indhatirka casharada iskuulka. Ayanokoji oo si aamusan ah u daawanaya. Markii la gaaro March, qof walba wuxuu la yaaban yahay markii akoonadooda ay maran yihiin. Fasalka D waxa uu helay 0 dhibcood sababtoo ah xumo. Shabash waxay ugu digdaa ardayda ku dhaca dhexdhexaadka ciyaaraha waa la ergi doonaa. Horita si aan raali ahayn ayay u fiirisaa. Hirobu waxay weydiisataa Ayamoji in ay u wareego isku dabaridda fiidiyowyada. Wuxuu Kushida ka helayaa inay caawiso, laakiin markii ay isku dayday inay ku biirto, Horikita way diiday. Dabeecadda qalafsan ee Horikita ayaa wiilish ka saartay. Kabacdi Ayanoji waxa uu arkay Horikita oo la hadlaysa walaalkeed Manabu, madaxweynaha golaha ardayda. Manabu si adag ugu dhaleecayay oo derbiga ayuu ku riixayay. Ayanokoji ayaa soo galay. Manabu ayaa ku dhuftay, laakiin Ayanoji si fudud ayuu ugu leexday, isagoo shaaca ka qaaday inuu qarinayo kartida dhabta ah. Markuu arkay kooxda daraasad oo ku guuldareysatay, Ayanokoji si qarsoodi ah ayuu u iibsaday warqadihii imtixaanka ee sanadkii hore 15,000 oo dhibcood, waxa uuna u qaybiyey Kushida. Qof walba wuu naxaa marka laga reebo been abuur ku guuldareystay hal mowduuc hal dhibic. Ayanokoji iyo Horikita waxay isticmaalaan dhibcooyinka si ay u kordhiyaan dhibcaha oo ay u badbaadiyaan. Intii lagu jiray dabaaldega, Ayanokoji waxa uu faafiyey warar xan ah iyo in Horikita uu ahaa kii badbaadiyey Sudo, isagoo ilaalinaya sirtiisa iyo xoojinta midnimada fasalka. Ayanokoji waxa uu teleefankeeda lumay soo celiyey Kushida si kama ah oo waxa ku ool shakhsiyadeeda. Kushida waxay ku hanjabtay Ayanokoji inay haddii uu qof u sheego waxa uu arkay ay sheegan doonto inuu weeraray. Maalinta xigta, Honami waxa uu Ayanokoji weydiiyey si loo diido qirashada jacaylka. Waxa uu sheegay inuu ixtiraamo geesinimadooda oo ay si daacad ah ugu jawaabto. Isagoo mahadnaqaya, Ichinose waxa uu bilaabay inuu ku kalsoonaado, isagoo kasbaday Ayanokoji naxariis degan ah. Sudo waxa uu galay dhibaato kale. Waxaa lagu eedeeyay inuu garaacay saddex arday oo fasalka C ah. Waxa uu sheegay inuu sii difaacayay, laakiin sababtoo ah xanaaqiisa cidna ma rumaysan. Haddii uu lagu helo dembiga, fasalka D waxa uu waayi doonaa dhibco iyo sumcad. Horikita wuu diiday inuu marka hore caawiyo, isagoo leh Beswedo waa culeys oo laga yaabay inay fiicnaan lahayd haddii si fudud ogolaan lahaayeen in la eriyo. Ayanoji waxay ka doodaysaa inaysan garanayn sida ay u sameyn doonto mustaqbalkooda. Waxaa laga yaabaa inaysan weligood gaarin fasalka E. Fasalka D waxa uu raadinayaa markhaatiyaal, laakiin ma helin. Fasalka B waxa uu bixinayaa caawimaad, waxayna ogaadeen in fasalka uu badan tahay inuu qorsheeyay dhammaan. Iyadoo dhibco diraysa taleefanka Ichinose, Ayanoji waxay ogaatay inay haysato ku dhawaad 3 milyan oo dhibcood. Kabacdi Horikita waxay shaaca ka qaadaysaa inay jirto markhaati saaxiibka Sakura. Markii Kushida ay isku dayday inay la hadasho Sakura, way argagaxday oo jebisay kaamiradeeda oo way oroday dhexdeeda. Booqo dukaanka si aad u hagaajiso, halkaas oo uu arkay kaar anigu oo si yaab leh ugu dhaqmaya Sakura oo fargelinaya markii macluumaadka shakhsi ahaaneed la codsado. Sakura waxay weydiisatay talo, waxaanu sheegay inay markhaati u furto dadka kale ee aan ahayn nafteeda. Kushida waxay heshay kalsoonideeda, waxayna Sakura waxay ogolaatay inay markhaati furto. Dhageysiga anshaxa ee hogaaminaya Manabu, fasalka C waxa uu soo bandhigayaa sheeko been abuur ah, taas oo ka dhigaysa mid dambiile ah. Waxay u muuqataa mid rajo la'aan ah ilaa iyo Ayanokoji ku booriyo Horita inay weerarto sheegashadooda. Waxay tilmaamtay in dhaawacyadoodu aysan la mid ahayn iskudabaridka fiidiyowga. Kadib waxay soo bandhigtay Sakura si walwalsan ayay u markhaati furtaa, waxayna soo bandhigtaa sawiro u muujinaya inay halkaas joogtay. Sawirada ma muujinayaan dagaalka, laakiin waxay abuuraan shaki ku filan si ay waqti u helaan. Ayanokoji iyo Horikita ayaa markaa khiyaanaysay fasalka C. Shida waxay kusoo jiidatay dhismaha qaybta dambe. Horikitana waxay sheegtay in Naga uu leeyahay kaamiro amni, iyadoo ka baqaysa in la kashafo beenta. Fasalka C ayaa laabtay eedda, laakiin waxaa la ogaaday in Ichinose ay rakibtay kaamirado been abuur si ay uga caawiso beenta. Dhanka kale, karaaniga elektarooniga ah ayaa lasoo shaaciyey in uu yahay qofka daba socda Sakura, iyada oo ka mashquulisay shakhsiyadeeda qadka tooska ah. Shizuki Sakura ayaa wacay Ayanokoji isagoo adeegsanaya caawinta Ichino. Waxa uu raadraacay goobta ay ku sugan tahay, waxa uuna joojiyay qofka daba socda waqtigii loogu talagalay. Kadib Horikita ayaa la kulantay Shabashira oo rajaysay ammaan, laakiin taas beddelkeeda waxaa loo sheegay in fasalka D ay ka buuxaan arday ciladeysan oo ciladahooda ay ka badan yihiin xirfadahooda. Shabashira waxa ugu dhigtay inay fahamto Ayanokoji ka hor inta aysan gorgor tahay. Isla mar ahaantana Reihin waxa uu garaacay saddexdii arday ee ka baxday cabashooyinkooda, isagoo dalbanaya inuu ogaado cidda ku khasabtay. Kadibna waxa uu sheegay.
Sakayanagi oo ku tirsan fasalka A inuu burburin doono fasal kasta si nidaamsan. Waxa uu si fudud u weydiistay, "Runtii ma u malaysaa in aad awoodo?" Dabadeed Manabu waxa uu joojiyay Ayanokoji, waxa uuna weydiiyay sida uu u doonayo inuu caddeeyo in markhaati furka Sakura uu sax yahay. Ayanokoji waxa uu jawaabay inuu ahay qorshaha Horita. Manabu waxa uu siiyay boos golaha ardayda, laakiin Ayanokoji wuu diiday. Fiidkii, Horita ayaa la kulmay Ayanokoji isagoo weydiinaya sababta uu badbaadiyo iyo kuwa kale lahayn cidna. Ayanokoji si qabow ayuu ugu jawaabay inuu ka caawin doono inay gaarto fasalka A, laakiin waa inay ka fogaataa noloshiisa gaarka ah inta lagu jiro fasaxa xagaaga. Fasalka D waxa uu aadaa barkada Sudo. Iyeke iyo Maji waxay qariyeen kaamiro si ay u basaasaan gabdhaha oo ay Ayanokoji u jiidaan qorshahooda, iyagoo aan ogeyn inuu damacsan yahay inuu wax dhimo. Wuxuu Horita ka hor dhigay markii ay soo baxaan ardayda fasalka A, C iyo xitaa Manabu. Qorshuhu wuxuu ku dhow yahay inuu soo baxo. Ayanokoji waxa uu Horikita weydiistay caawimo, kaas oo qof walba oo mashquuliya hadal geesinimo leh oo ku saabsan fasalka D oo ujeedkiisu yahay fasalka A. Mashquulku wuu shaqeeyaa, qofna lama qabto. Fasalka D waxa uu hayaa qodobadiisa. Horitana markii dambe waxa uu burburiyay kanaarka xusuusta si qarsoodi ah. Ayanokoji waxa uu la kulmay Kabashira yaa uu sheegay in ay Goman uu kugu wargeliyay dugsiga inuu ka saaro. Hara ayuu u sheegay Ayanokoji haddii uu gaaro fasalka A ay dhabarka u deebi doonto. In uu waxay u sheegtay inay qoomameyn doonto iskudaygii ay ku majaaro habaabisay. Ardaydu waxay fuliyeen markaa dalxiis oo raaxo leh oo fasax xagaaga, iyagoo u maleynaya inay ugu dambeyntii nasan karaan. Horita waxay weydiisatay inay caawiso inuu la xiriiro Horata si uu u helo wanaagga fasalka D. Qof kasta waxa uu ku raaxaystaa barkadaha, cuntada iyo qolalka quruxda badan, laakiin Ayanokoji iyo Horikita way isku raacsan yihiin wax baa dareemaya oo nabadda ma sii jiri doonto. Hadalkoodu waa hadalka kaliya Rayaan oo kasoo tilmaamaya inuu ogyahay oo ku saabsan daacadda kaamirada. Waxa uuna ka idgaaday inay mar kale doonaan markii markabka gaaro jasiiradda dugsiga ee tubaridda faa'iidayowga. Waxa uu ku dhawaaqayaa tijaabo gaar ah. Fasal kasta waxa uu helaan 300 oo dhibco si ay u iibsadaan cunto, biyo iyo agab. Dhibcaha oo isticmaalaya waxa isu bedeli doonaa dhibco fasal 7 maalmood kadib. Waxaa sidoo kale heli karaan dhibco dheeraad ah iyagoo sheeganaya meelo gaar ah oo xeryo ah. Fasal kasta waxa uu inuu si qarsoodi ah u doortaa hogaamiye. Haddii fasal kaliya oo saxa u qiyaaso, waxay helaan 50 dhibcood. Fasalka soo bandhiganaya waxa uu khasaarayaa 50, laakiin haddii ay si qaldan u qaybsadaan, waxay lumay bedelkeed. Fasalka D waxa uu bilaabaya qorsheynta. Qaarkood waxay rabaan inay keydiyaan dhibco, kuwa kale waxa uu rabaa in ay iibsadaan alaabada raaxada. Waxay sababtaan dood. Kooxaha sahminta socdaan ku haboon fiidiyowga way buuxaan, way ka baahan yihiin Inoji oo Sakura godka ay horay u sheegteen fasalka fiidiyowga way baxaan. Kooxaha sahminta way soo socdaan ku haboon fiidiyowga waxay u socdaan. Kooxaha sahminta waxay u socdaan ku haboon fiidiyowga way baxaan wayna baaba'aan. Inoji and Sakura iyo godka oo ay horay u sheegteen fasalka E. Sidaas darteed waxa ay bilaabeen sheeg ahaan. Dhanka kale, Ike iyo Sudo waxa ay heleen webi ku haboon saldhigga mare. Markii ay dooranayeen magaalo, Kushida si lama filaan ah waxay magacowday Horikita, iyadoo sheegtay inaysan u badnayn in la bartilmaamsado. Fasalka waxa uu ku raacsan yahay Kana waxa uu sheegaynaa goobta webiga. Qof walba waxa uu bilaabay inuu xero sameeyo. Ayanoji waxa ay ururisay qoryo iyadoo la socota Yamamoto iyo Sakura. Markii ay arkeen Ibuki oo ka tirsan fasalka C oo dhaawacmay, fasalka D ayaa caawiyay, laakiin Ayanoji waxay ka shakisan tahay inay tahay basaas. Wax yar kadib, Shionji waxa ku laabatay markabka iyadoo ku kacday fasalka 30 dhibcood. Dhanka kale, Rien iyo Katsuragi si qarsoodi ah isu baheystaan. Ayanoji iyo Horiki ayuu si qarsoodi ah u baaraya xeeraha kale. Fasalka B si fiican ayuu loo abaabulay. Meel u dhow biidhaca godka fasalka A in uu si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Kadib waxay hubiyaan xerada xeebta ee fasalka C, halkaas oo arday banaankood ay ku nasanayaan. Kadibna markay dhammaayeen dhammaan dhibcahooda subaxdii xigtay, Ayanokoji iyo Sakura waxay dib u eegeen goobta, laakiin horeyba waa cidlo xodle ahayd. Markii ay ku noqdeen xerada, dharka hoose ee Kurosawa ayaa la waayay. Intii lagu guda jiray raadinta boorsada, Yamaguchi waxa uu helay boorsada Ike, laakiin wuu beeniyay oo wuxuu diiday Ayanoji. Kadib markii aan cidna lagu helin dambi, wiilasha waxaa la baray. Hayata waxa uu ka helay Ayanokoji, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuusan sidaas samayn. Markii dambe si uu gaar ah loo galay, Hayata waxay weydiisay Ayanokoji inuu caawiyo helitaanka dambiilaha dhabta ah. Gabadhu waxa ay dalbadeen in ay wiilasha laga kala saaro. Dabadeed Ibuki waxa uu dhawaaday Ayanokoji, waxa uu ka naxay isagoo leh si uu gaar ah loo galay. Hayata waxay weydiisay Ayanokoji inuu caawiyo helitaanka dambiilaha dhabta ah. Maalintii ugu dambeysay, dhammaan fasalada way ay nadiifiyeen oo waxay isku diyaariyeen inay qiyaasaan hogaamiyaasha. Fasalka B waxa uu go'aansaday inuusan qiyaasin, halka Yonoji si qarsoodi ah u siiyay Hayata. Kahor waqtiga kama dambaysta ah, waxa uu sidoo kale ogaaday in hogaamiyaasha fasalka Kale waxaan u muuqdaa sidii Horita oo fasalka ugu horeysay guul. Horita wuxuu mahadcelinayaa Ayanokoji, isagoo u maleeyay inuu hadda yihiin xulafo, laakiin Ayanokoji weli waxa uu qof walba u arkaa qalab. Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu nagu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa halkun. Haddaa anime-ga ka heshid, waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahadcelinayaa. Thank you, my friend.